Derbi weyn baa Cabdalle Sacad iyo Habar Yoonis kala dhex yaallay oo la kala dhex dhigay. Dayrkii caawaannu ka furaynaa meeshii.
Wuxuu yidhi Muuse Biixi, ciidanka guryaan u dhisayaa buu yidhi. Waar inta naga xidhan un horta noo soo daa baan leeyahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah.
Beesha Cabdille Sacad waa dad siyaasiyiintoodii wata, salaadiintoodii wata, ganacsatadoodii wata.
Idaa kaana dabcu xaakiman falaysa alxuquuqu cani ilghanam. Hadduu waraabuu xaakim noqdo, adhigu xuquuq ma leh. Maanta xaaladdeedu waxay ku sugan tahay waraabaa xukunkii goynaya. Inagu mar dambe daabba dadka cunaysa Ilaahay naguma soo celiyo.
Marka hore waxaan u sheegayaa musharaxa madaxweynaha, musharax ma codayso cumaamadi, ma codayso lacagina, ma codayso nin koofiyad weynina ma codeeyo. Caawa annaga waxaa naga maqan kuwii koofiyadaha waaweyn haystay iyo cumaamadaha waaweyn. Marka in maalintii codku yimaado looma baahna kuwaa, kuwaasaa loo baahan yahay, kuwaasaa codaynaya, kuwaasaa kaadhar haystoo codaynaya. Waxa weeye qolada Cabdalle Sacad ee caawa halkan naga daawanaysa xafladdee xagga kale ka soo jeeda, waxaan leeyahay horaynu tartan u wada gallay golihii deegaanka iyo baarlamaanka, idinkoo cumaamadihiinnii wata oo koofiyadihiinnii wata oo lacagtii wata ayaannu aniga Kaysa kuu soo keliya idinka badinay oo iska celin kari weynay, labadeedoo keliya idinka badinnay, oo weliba wata wasiirkii ugu qaalisanaana waa wadateen maalintaa. Wasiirkii ugu qaalisanaana wuu idinla shaqaynayay, Maxamed Muuse Diiriye wuu idinla shaqaynayey. Aniga Kaysa Kuus baa iskaga celin kari weynay. Maanta waxa weeye waxaan leeyahay madaxweynaha musharaxa, maanta derbi weyn baa Cabdalle Sacad iyo Habar Yoonis kala dhex yaallay oo la kala dhex dhigay. Dayrkii caawaannu ka furaynaa meeshii, ka qaadaynaa. Dayrkii caawu ka guuray meeshii. Madaxweynaha musharaxa waxaan ku wareejinayaa caawa furihii madaxweynenimadaan ku wareejinayaa. Waxaan ka soo qaaday gurigii Ibraahim Maygaag Samatar baan ka soo qaaday, furahaasaan ku wareejinayaa madaxweyne caawa.
Halkan maanta quruxdoodii iyo cududoodii ku muujinaya. Waxaan leenahay isbeddel baynu doonaynaa, isbeddel baynu doonaynaa, isbeddel baynu doonaynaa. Annagu waxaan dareemaynaa maanta garbahayagii iyo raggii garbahayga taagnaa gebigoodiiba maanta intooda badan, inta ragga halkaa ku wada sawiran intooda badan saldhiggay ku jiraan oo waa la xidhxidhay. Isbeddel baynu doonaynaa. Ma shaqaynaysa in la isqabqabsadaa. Qof waliba cod buu leeyahay, codkiisa halkuu doonuu la marayaa. Innagu Waddani baynu la marnay, innagu Waddani baynu la marnay, innagu Waddani baynu la marnay. Mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa halkan inay fadhido beeshii Cabdilla Sacad. Oday ma codeeyo maanta, waxa codeeya dhalinyar, waxa codeeya dumar, waxa codeeya inta wax kala garanaysa. Intuba maanta waxay u taagan yihiin inay isbeddel ridaan. Ma shaqaynayso in la isqabqabsado, ma shaqaynayso in xoog laysku maamulo, ma shaqaynayso in suldaanada la jiijiito, ma shaqaynayso in qof walba gurigiisa laba askari loo hordhigo. Ragga halkaa ku wada sawiran maanta gebigooda nin aanu casarkii gurigiisii askar la geynin oo aan la qabanaynin muu jirin. Guryahayagii waan ka soo labisan kari weynay. Dagaalkaa waxaan u marnay inaan isbeddel keenno. Hal waxaan leenahay Kulmiya wakhtigiisii waa dhammaaday, waa dhammaaday, waa dhammaaday. Beesha Cabdalla Sacadna codka waxay siinaysaa Waddani, Waddani, Waddani.
Anigoo teetalkayga iyo ku hadlaya afkayga xusbiga Waddani, kana tirsan 31-ka Mey, waxaanaan ahay xogayaha 31-ka Mey. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Cidlaan dareemayay, laakiin maanta waxaan arkay ehelkaygiioo soo kordhay. Aad baan u faraxsanaa. Cabdalla Sacad guul, xusbiga guul, guul, Cabdiraxmaan Ciro guul, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Cabdiraxmaan habeen walba oo ku riyooda isagoo helay oo kursiga ku fadhiya. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu helo guula.
Kayna laga xidhxidhayna dhib male, tu ka badan baynu soo marnay iyadoo waddanku intan ka xun yahay. Waanaynu ka bixi doonaa, waxaanaynu heli doonaa isbeddel weyn oo ballaadhan oo gumaysiga ka baxsan. Cabdiraxmaanna ugu duceeya.
Habeenka caawa ah reerkii Cabdalle Sacad een ka soo jeeday, celiyo indhayaraba miyaa dhan tihiin? Celiyo indhayaraba miyaa dhan tihiin? Aniguna waan idinla joogaa. Waxaan leeyahay, imise darbi baa ka soo boodeen caawa? Afar baa ka soo boodeen. Dadka kale mid bay ka soo boodaana, saddex baa dheertiin. Aad baan idiin salaamaya, waanan idin soo dhowaynayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa musharaxayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxda xisbiga, saldanadda Ismaaciil Aadan Cismaan, suldaankayga Axmed Jaambiir, labadayda saldanadood ina Awgeesh iyo Khadaroon habaryar u ahay, aabbihiina aanu saaxiib ahayn Xuseen, naxariis janna Allaha siiyo. Dhammaan waxaan salaamayaa ragga ka soo jeeda beelweynta Cabdalla Sacad, Xasan Aadan Cilmi oo halkan si weyn uga hadlay. Aniga ilmo Shulaa Cilmi Samatar Furre Abra wadaag baanu nay, ilmo Maxamed Abiiboo Cali Deerayahanana walaal baan ahay. Ayayday hooye waa Cawaa u Nuur Furre. Miyaanan ku meeraysan Cabdalla Sacad? Dhuuxayga iyo dhiiggayguba waa Cabdalla Sacad. Waxaan caawa halkan ka sheegaynaa, waxaynu isku haysanaa ma aha qabiil, waa waxa weye waa qori isku dhiib. Maanta anigaa leh, maantana wakhtigan anigaa leh weeyaan. Muuse Biixi Cabdi wakhtigiisii wuu qaatay, maantana qoriga waxaynu u dhiibaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Qabaa'illa qarmuunkiisa waa ogtihiin iyo halkuu marayo, dalkeenna halkuu marayana waa ogtihiin. Maanta wuxuu yidhi Muuse Biixi, ciidanka guryaan u dhisayaa buu yidhi. Waa arrinta naga xidhan un horta noo soo daa baan leeyahay. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Inta naga xidhan horta soo daa, aad guryaha dhistide. Buuggayagiibuu jaanisgaraynayaa aanu annagu dhignay, uu Cabdiraxmaan kaga hadlay inuu ciidanka boqolkiiba intaa u kordhinaya, hadday mushaar tahay iyo hadday tahay wax kalaba. Cabdiraxmaan wuu kaga dhabaynayaa. Ilaahay dalkeennu qabowgu ahaan jiray iyo siduu ahaan jiray in Ilaahay inoogu soo celiyo ayaan Ilaahay inoo weydiinayaa. Cabdalla Sacad codka yuu siinayaa? Cabdalla Sacad codka yuu siinayaa? Waxaynu isku ognahay inaynu xisbiga Waddani u codayno. Qabyaalad baa la yskula meeraysanayaa, la ysku xoqayaa. Wacad baa qaadeen ood caawa halkan la timaadeen. Wacadkaa qaadeen ha ka bixina, ha ka bixina wacadkaa qaadeen. Sidaa aad u timaadeen xisbiga ayaa uga mid ahaanaysaan. Beeshuna waxay xaq u leedahay way ka helaysaa.
Cabdalla Sacadna waa kaa madaxweyne, cidi kama maqna. Beelweyntii iyo burjigii Sacad Muuseba in badan baa la lahaa reerku ha imaado, caawa wakaa jooga. Wallaahi bilaahi, waxa dagaal caawa keliya dhacay ee dhibaato dhacday ee xadhig dhacay ee in dadkii la kala faqaysto dhacay, Ilaahay unbaa ka warrami karaya. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, beelweyntii Cabdalla Sacad nagala wareeg, adiga ayaa horumarinaya dalka iyo dadkaba. Sidoo kale madaxweynaha waxaan doonaya inaan u sheego arrin yaroo xasaasiya. Beesha Cabdalla Sacad dee ma aha dad iyagu keligood socda, waa dad siyaasiyiintoodii wata, salaadiintoodii wata, ganacsatadoodii wata. Dadkii loo baahnaa dadkan unbaa keenaya madaxweyne. Dadkii in badan lagu dhawaaqay dadkan baa keenaya caawa biidni Illah. Sidoo kale waxaan odhan lahaa madaxweynaha intay u harsan tahay in Allah mustacaan beelaha yagay, deegaankayagay laga war doono talada dalkana. Cabdalla Sacad saaxadda siyaasadda in badan ayuu ka maqnaa.
Ilaahay baa mahad leh. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa guddida soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan ee beesha Cabdalle Sacad aynu caawa madasha isugu nimid, uu hoggaaminayo Suldaan Siciid Awgeesh oo ah suldaanka guud ee beesha Cabdalle Sacad. Miyaynu isku diinanahay taa? Soo iskuma raacsanin? Hees baa odhan jirtay: xidigaygii aasnaa ila iskuu ku biiro, soo celi iftiinkii. Maalma soo celiya iftiinkii Cabdiraxmaan inaynu dooranno in isbeddelka ma isku raacsannahay dhammaanteen? Dhammaanteen ma isku raacsannahay? Intaa markaan ka gudbo, reerku Cabdalle Sacad siyaasiyiintii Somaliland ugu waaweynaa buu lahaa, aqoon-yahankii buu lahaa, culimmadii buu lahaa.
Oo ay ka mid yihiin Awgeeshiyo, haddii la yidhahdo Sheekh Cabdiraxmaan Garyogol, ay ka wada mid yihiin. Aqoontana Somaliland iyagaa ugu dheeraa, cilmigana iyagaa ugu dheeraa, hadday noqoto aqoonna iyagaa ugu dheeraa. Dhammaantiin waxaanu ku soo dhowaynaynaa caawa musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan inay codka siiyaan una codayno. Ma isku raacsannahay? Dhammaanteen ma isku raacsannahay? Waxaan leeyahay qolada kalena, Soomaalidu waxay ku maahmaadeen qoolay qoorqabasho kuma cabto. Ma qasab baa loogu codaynayaa Kulmiye? Ma qasab baa loogu codaynayaa? Waa laynagu qasbayaa. Choicekeenna innagaa qaadanayna, innagaa choicekeenna qaadanaynaa, innagaa rabitaankeenna ku codaynaynaa. Dad walaalaa baynu nahay, dad isku mida baynu nahay, dad isku reer Somalilandna baynu nahay. Inaynu dalka nabad ka dhalinno, inaynu walaaltinimo ka dhalinno, inaynu soo dhammaystiranno dalka maanta soo burburay ee ciidankiisii iyo ashqaastiisiiba ay soo jabeen, inaynu halkiisii ku celinno, inaynu nabad ka dhalinno. Ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay? Reer Sool waa reer Somaliland, reer Somaliland weeyaan. Ee curuf yar ayuunbayna dhex maray iyo siyaasada. Waa reer Somaliland oo xuduudka Somaliland ayay ku jiraanoo kala maarmi mayno. Soomaaliduna weligeedba ama geel ha isku disho ama dhul ha isku dishee, way isdili jirtay, waanay ka heshiin jirtay. Cidda dhalinaysa waxa weeyaan xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu hoggaaminayo ayaa dhalinaya nabadda iyo wadajirka iyo walaaltinimada iyo isku soo noqoshada iyo hoggaanka wanaagsan iyo dalka wax ka qabadkiisa. Maxaynu Kulmiye ka haynaa? Maxaynu ka haynaa? Curuf iyo cuqdad iyo qabyaalad iyo kala jajabin waxaan ahayn miyaynu ka haynaa? Miyaynu ka haynaa? Ilaahayow waxaanu leenahay isbeddel khayr qaba Ilaahayow nasii, Ilaahayow isbeddel khayr qaba nasii baanu leenahay.
Kolley caawa madashan ugumaan talagelin markii hore inaan wax taataabto, laakiinse laba qodob baan taataabanaya. Labadaa qodob waxa weeyaan, mid waa ina Biixi, mid waa ina Biixi, midna waxa weeye xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye wixii aan ka soo ahayn iyo wixii uu inoo taray way caddahay. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku caanamaalay haakaxdheh, hebelow haakaxdheh ayaa meesha taariikhda nolosha u gashay iyo ii kordhi. Waxaan leeyahay Kulmiye iyo kordhintiisii iyo haakaxdiisii caawa inoogu dambaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Kulmiye sidaasuu saaka inagu daayey. Ummaddu dimuqraadiyad bay qaadatay, qof kastaa xor buu yahay. In guryaha la hor istaago oo isbeddelka ummadda loo diidaana waa mid xaaraana, lama ogolaanayo. Isbeddel baynu ka rabnaa si nabadgelyaha doorashada inuu ku qabto ina Biixi iyo xulafadiisu baa laga rabaa. Waxaan kaloo taabanayaa, kolley hadalka haddaan la sarbeebayn ma qurux badnaado. Waxaan leeyahay markii horeen Kulmiyo dooranaynay ina Biixi, mid baan ka leeyahayoo odaybaa wuxuu lahaa, aan idhaahdee, daabad buu lahaa, daabad. Daabaddaas ayuu dhowr cisho sayladda keenay. Markuu sayladda keenay baa laga iibsan waayey. Dhowr cisho markuu ku noqnoqday ayaa oday yaroo meesha fadhiyo awga ah oo wadaad yara ayaa yidhi, adeer, waa soo noqnoqotaye, daabadda ma laga iibsan waayey? Haa buu yidhi. Hool lacagtooda iskaga bax buuhi meesha. Odaygii intaanu halkaaba lacagtii tirsan ayuu daabaddii odaygii gacanta goosatay. Waar ka furfura bay noqotay, waar ka furfura odayga, bal ayuu afka u geliyey. Dabadeed odaygii baa la qabsado, waxaa la yidhi, maxaad u keentay bahasha dadka cunaysa daabaddan? Maxaad u keentay sayladda meela binaadan joogin? Adeer, maan iibinayna, ummaddu baa lahaa kula arkaan baa daabadda gurigaad ku haysato ummaddu ha kula aragto. Maanta ina Biixi iyo ummaddiisiiba waa kaasoo waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland ina Biixi in lala arko ilaa qaaxo ilaa yoomina haada ayuun baan anagu lahayne. Tooba yaa Rabbi, tooba, tooban leenahay, tooba. Inagu mar dambe, inagu mar dambe daabad dadka cunaysa Ilaahay naguma soo celiyo. Waxaanu leenahay caawa shaqaaqadaa dhacday, waxaan leeyahay waa mid laysaga imanayo.
Waa xiliyo taabad. Cabdalle Sacad weligii lama gumaysan, Siyaad Barrena ma gumaysan, ina Biixinana gumaysan maayo. In suuqana lagu jiijiito oo la idhaahdo Waddani tegi maysaan, weydinka arkaya, yacnii mid la qaadan kara ma aha. Waxaa maanta la marayaa in la yidhaahdo digaagad baa jiidhay habeen madow, digaagad ayaa jiidhon ku haysanaa. Waa digaagadda habeenkii may socotaa? Miyay socotaa? Haddaba dad badan baa xidhane oo waxaa loo xidhan yahay. Waxaan leeyahay, idaa kaana dabcu xaakiman falaysa alxuquuqu cani ilghanam. Hadduu waraabuu xaakim noqdo, adhigu xuquuq ma leh. Waxaan leeyahay maanta xaaladdeedu waxay ku sugan tahay waraabaa xukunkii goynaya. Saa lagu leeyahay hebelow digaagad baa jiidhay, ee xaggay ku jiidhay? Dee waa habeen madoowa qudcura ayaa jiidhay ee baadhis baan gelanaaye, saldhiga soo gal. War miyaynu qaadanaa? Miyaynu qaadanaa? Waxa lagugu haystaa waa codkaaga, codkaagaa lagugu haystaaye, codkaaga ku ciilbax. Waxa weeyaan dalkii wuxuu u baahan yahay isbeddel. Codkaagaad ku beddelaysaa. Looma baahna innagaa ree hebela, innagaa ree hebela. War Somaliland baan u soo halgamnay oo waan dhisnay. Habeenkii buurta markay tagnana haddaynu ree hebel nahay, hebel baynu nahay, ma qaadanayno, ma qaadanayno. Muuse waa dhammaysatay ee ummadda u bannee. Haddaad leedahay rag baana weli ka aarsanna, rag baa ii dhimanay kordhiya haddaad leedahay, waar waxba godobtaasii guran. Doorasho kale wax kale kuma doonayside, ragga intaad u ciil qabtay baa kugu harsan ee dalkuuma harsana. Dalkii waa lagaa haystaaye dalkuuma harsanaad xoraynayse ee waxaad doonaysaa un godobtii ragga inaad ka sii aarsato oo sii eritaan ayuunbaad doonaysaa. Waxaan leeyahay waar waddanku isbeddel buu u baahan yahay. Ninna la caburin kari maayo. Caburis ma ogolin, caburis ma ogolin, caburis ma ogolin. Cabdallena waa xor. Ninkii xor doonayow, Waddani soo raac. Ninkii Waddani doonayow, noloshaada isbeddelkeeda Allah kugu guuleeye. Cabdiraxmaan baa insha Allah ka rajayna, insha Allahu tacaala. Allahu akbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.